الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abi Saciidin Alkhudriyi, saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa nabiga wuxuu ka wariyey, calayhi afdal salaatu watasliim, nabiga wuxuu ka wariyey inuu yidhi: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu: alyahuuda waannasaara ya rasuula Allah? Qaala: faman? Wa fii riwaayatin: faman innaasu ilaa ulaa'ik. Xadiidkan oo saxiixaynka ayaa lagu wariyey. Waxaan jeclahay saaka inaan idinla wadaago xadiid aad u yaab badan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa kula hadlay, una dhaartay, oo magaca Ilaahay uu ku dhaartay, uuna ka hadlay xaalad dhici doonta waqti waqtiyada ka mida, oona u dhowdahay waqtigan aan maanta ku nool lahay inuu nebigu ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi xadiidkan Abi Saciid Alkhudriy, wuxuu yidhi: "Latattabicunna", waad raacaysaan ood raacaysaan ood raacaysaan. Saddex tawkiid baa ku jira. Laamka latattabicunna, laamkaas waa muwata'a lilqasam. Wallaahi, nebigu wuxuu yidhi, wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, latattabicunna, laamta oo iyaduna tawkiid ah iyo nuunta mushadadka ah, saddexdaas oo nebigu uu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ku bilaabay oo ah waad raacaysaan ood raacaysaan ood raacaysaan sanana man kaana qablakum. Siintu waa kor dhigan tahay, sunanna waa soo aroortay, laakiin xadiidku wuxuu u badan yahay sanana man kaana qablakum, waddooyinkii, waddadii kuwii idinka horreeyey ayaad raacaysaan ood raacaysaan ood raacaysaan. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuu noo caddaynayaa, wuxuu yidhi: shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan. Macnaha ku jira waxaa weeye shibriga mutaabaca daqiiq ah, waxaad u raacaysaan mutaabaco aydan waxba ka tegaynin, indho la'aan ah, caqli la'aan ah ayaad raacaysaan. Wixii la raaci doono way noo soo socdaan. Tacbiir ka sii darankaas ayuu nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Hadday god maasalugaley, god abeesa hadday galaan, waad la gelaysaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bahashaan leeyahaa addab luqadda Carabiga ama maasalugaleyda Soomaalidu tiraahdo, waxaa mithaalkan loogu keenay macno weyn baa ku jira. Macnaha koobaad waxaa weeye, godka markay samaysato, god yar bay samaysataa oo ayada ku filan oo ciriiri ah, god aad u ciriiri oho culimmadu waxay leeyihiin xataa dhabarkeeduu ku dheggan yahay godku, ma waasiciso. Waa kow. Godka meelay uga soo laabata ma leh, oo markay godka gasho kama soo laaban karto. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin haddii midka dakarkaa iyo midda unhada ah, lab iyo dhadig, hadday godkaa wada galaan, midkood baa meesha ku dhinto, ma soo bixi karo ciriiri darteed. Macnaha kaloo ku jira waxaa la yidhi maasalugalayda godkeedu waa godka ugu wasakhsan xayawaan galo oo ugu ur badan. Intaba macnahaas waxay tusaysaa raacidda aan gaalada raacayno macnaha ku jira ayuu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa nebigu mithaalka wuxuu ugu soo qaatay xayawaankan godkiisu urayo ee ciriiriga uu yahay ee aan ka soo bixi karin, godka aan raacayno iyo dadkaan ku dayanayno waxay yihiin buu nebigu inoo sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu intaa ka hadlay ayaa saxaabadii intay argagaxeen bay waxay yidhaahdeen, marka wuxuu yidhi: godkaas hadday galaan waa la gelaysaan gaalada, dhinaca caqiidadaad kala gelaysaan, siyaasaddii baad la gelaysaan, cibaadadii baad la gelaysaan, akhlaaqdii baad u raacaysaan, suluuggii baad u raacaysaan, manaahijtii tacliintaad u raacaysaan, dharkay qabaan baad la xidhanaysaan, say timaha u jartaan baad u jaranaysaan, say u socdaan baad u soconaysaan. Godkaas ay galeen maasalugalayda, godka ay gasho Oo si ula mid ah oo indhola'aan iyo caqli la'aana baad gaalada u raacaysaa. Saxaabadii way argagaxeen oo waxay yidhaahdeen: "Yaa u jeedaa? Alyahuuda waannasaara? Ma yahuud iyo nasaaraad u jeedaa?" Qaala: "Faman?" Isagoo yaab, yani yaa kale buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa kale? Siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Gayri almaqduubi calayhim, iqtidaa'u siraat almustaqiim, Sheekh alislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay gaalo raacnimadu waa laba mid. Yahuudda oo kuwii Ilaahay u carooday ah, Yuhuudda waxaa lagu raacayaa nifaaq, munaafiqiin weeye Yuhuuddu, gaalo weeye Yuhuuddu, ahlu qadrin weeye Yuhuuddu, cilmi bay ku dhumeen oo dad cilmila weeye. Daaliintuna waa nasaarado, aqoon darri bay ku dhumeen. Labadaa un weeye. Muslimiinta dhuntay buu leeyahay sheekhu oo gaalada raacda waa dad gaalo raaca oo adduun doon ah oo nafciyiin ah oo kursi raba oo lacag raba oo shuhro raba oo gaalo inay soo saarto raba, iyo inay jaahiliin yihiin oo dad jaahiliina ay yihiin oo aqoon aan lahayn oo aqoon darri ku raacay gaalada. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddaynayaa qofka muslimkaa inuu leeyahay diintan islaamku, inay qofka muslimkaa uu leeyahay hawiya ama aqoonsi, inuu leeyahay shareeco inuu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay noogu soo dhiibay waa ina soo gaarsiiyey, iyadoo kaamiluu ina soo gaarsiiyey. Nebigu waxba inagama qarinin. Maalintii Carafa oo jumco ah nebigu hal xaj buu xajiyey, hal xaj buu xajiyey. Markuu xajkii dhammeeyey khudbo ayuu akhriyey saxaabadiisii. Imaamu Suyuuti wuxuu leeyahay 123,000 baa la xajiday, 123,000 baa xajkaa xaadiray oo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam. Markuu khudbadii dhame, markuu xajkii dhammeeyey maalinta Carafa, waatuu ummaddiisa la hadlay. Aayad baa ku soo degtay. Aayaddaas waxay ahayd: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waa aayadihii ugu dambeeyey ee Qur-aanka soo dega ayay ka mid tahay, aayadihii ugu dambeeyey wey. Nebigu markuu dhintay, markuu xajkii dhammaystay, wax yar buu noolaa, 2 bilood iyo xoogaa buu noolaa, calayhi afdal salaatu watasliim. Wax yar buu noolaa. Markuu xajkii dhammaystay markiiba Ilaahay buu aaday, xag Ilaahay buu aaday. Marka wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Nebigu marka saxaabada waa weydiiyey: "War diintii maydi soo gaarsiiyey? Markhaati baan ka nahay," dheheen, "inaad ammaanadii gudatay, risaaladiina gaarsiisay, xaqii Ilaahay aad caddaysay, markhaati baan ka nahay." Innaguna markhaati baan ka nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka waa maalin Carafa ah, waa maalin xaja oo Carafuu taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana bilo kadib ka hor intuusan dhiman nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diinta sideedana waxaa jira luqadda Carabiga wax la yidhaahdo alkamaal watamaam. Kamaalku waxaa weeye meel wax looga dara ma leh. Diintu meel wax looga dara ma leh, waa buuxdaa, waa kaamil. Tamaamku laakiin nicmadu marna way caafimaad baa qabtaa, mar waa xanuunsan tahay, mar xoolaad haysataa. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu falaa yuqara bitiibi alcayshi insaanu. Tamaamku waxaa weeye marka maxaa la yidhaahdaa, laakiin diintan waa kaamil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diintii Ilaahay u soo dhiibay waana soo gaarsiiyey, shareecadiisiina waa noo caddeeyey wax kasta. Abidarin Alkhifaari baa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, waana xadiid saxiixa weeye, ahar saxiixa weeye: "Tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam wamaa min taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa waqad dakara lana minhu cilma." Wuxuu yidhi nebigu waa Ilaahay wuu oofsaday, ma jira shimbir duulahaya oo hawada maraya ilaa cilmi buu nooga sheegay. Macnaha waxaa weeye, wuxuu leeyahay Abu Dhar, nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo diinteenna aan uga baahannahay nebigu waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu watasliim, wuu noo caddeeyey. Wax uu ka tegey nebigu calayhi afdal salaatu watasliim ma jiro, ummadduna markhaati bay ka tahay wax allaale wixii Ilaahay u soo dhiibay inuu inoo caddeeyey. Marka xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaan gaalada raaci doonno, gaalada inaan raaci doonno ayuu noo sheegay, oo si daqiiqa aan u raaci doonno, mutaabaca daqiiqa.
Kow, meelahan ka raacayno waxaa ka mid ah caqiidada. Bal xadiidkan mucjiso waxaa ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga oo nool. Waad garanaysaan maalintii Xunayn, qaswatu Xunayn, laba qabiil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u tashaday. Labada qabiil waxaa la dhihi jiray Thaqiif iyo Hawaasin. Waadi Xunayn waa waadi Daa'if iyo Maka u dhexeeya. Waxay ku heshiiyeen inay nebiga la diriraan oo weeraraan. Nebigu waa tu u baxay, waad garanaysaan. Meel dhexa marka la marayo, laba waxaa dhacay cillo, laba cillaa timid. Cillo waxay ahayd saxaabadii oo ku kadsoomay 10,000 oo nebiga Maka la yimid iyo 2,000 oo islaamtay oo Maka ku islaamtay, 12,000. Waxay yidhaahdeen, gaaladu waa meeqa tiradoodu? Waa 3,000. Maanta waxay yidhaahdeen tirana la ku jabin mayo, 3,000 oo gaal. Waxay hilmaameen ana annasra min cindi illaahi waxdah, laa bikahrati alcadadi walaa bikahrati alcudda, wama annasru ila min cindi illah. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'a. Waxay dhaheen horta tiro ku jabi mayno. Labo, waxay soo mareen geed gaaladu barakaysan jireen oy fallaaraha suran jireen. Waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, ijcal lanaa daat anwaad kamaa lahum daatu anwaatin. Geed aan barakaysanno oo fallaaraha iyo seefaha aan suranno annagana noo samee. Nebigu wuxuu yidhi, allahu akbar, innaha sunan, wallahi laqad qultum kama qaala qowmu Muusa limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Annagana ilaah noo samee. Waddadii waxaad raacaysaan, waddadan hadda nebigu uu leeyahay waa raacaysaan, waa waddadaas weeye. Maanta caqiidadii waxaan ku raacnay gaaladii, caqiidadii gaaladii baan ku raacnay. Diin waxaa la keenay la yidhaahdaa addiin alibraahimiy. Waxaa la dhisayaa masjid iyo kiniisad iyo meeshii Yuhuudda oo hal qol ah oo la leeyahay kulligood diin alibraahimi baa la yidhaahdaayo, kulligood waa mu'miniin, kulligood waa Ilaahay bay caabudayaan, kulligood waa walaalo, waa hal diin. Diintii caqiidadii gaaladaan raacnay, waa tii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Shirkigii gaaladaan raacnay, yahuud iyo nasaaraan la diin noqonnay. Dowladihii muslimka sheeganayey waxay tabaniyayaan diintaa la leeyahay addiin alibraahimi. Nebi Ibraahimna xaniifan musliman buu ahaa. Yahuud iyo nasaarana marnaba walaalaheen ma aha, marnaba mu'miniin ma aha, waa mushrikiin, waa kufaar, waa dad Ilaahay ku gaaloobay oo xaggii caqiidadii waxa weeye xadiidkii waan ku dhabownay, latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Xagga cibaadaadka waxaa batay shirkigii, qubuurtii la caabudayaa badatay, afkaartii baa badatay, cibaadaadkii, xukunka Ilaahay oo laga tegay oo xukunka maanta waad maqlaysaa muslimiinta oo leh dimuqraadiyaan rabnaa. Adimuqraadiya, kelmaddan dimuqraadiya waa kelmad Yoonaan ah, demokratos asalkeedu waa laba kelmadood, waa xukmu shacbi lishacbi. Ilaahay xukun ma leh, xukunka dadka ayaa jideeya, dadkay u jideeyaan. Muslimiintii maanta waxay leeyihiin gaaladii baan raacaynaa, dimuqraadiyad baan rabnaa, xukunka Ilaahay ma rabno. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Dimuqraadiyadda maxay tahay? Maxay tahay dimuqraadiyadda? Cibaadadii waan caqiidadii gaalaan ku raacnay, oo cibaadadii gaalaan ku raacnay, oo xukunka Ilaahay waa diidnay oo gaalaan ku raacnay, oo ma arkaysaa bidcadii gaalaan ku raacnay. Hadda tusbaxa hadda dadka gacmaha waxaa ugu jira bahal xumoo China lagu soo sameeyey oo ay leeyihiin waa ku tasbiixsannaa oo China usoo samaysay. Ma China khayr idinla rabta? Wadaadadii hadda kullu mid kasta tusbax dheer buu wataa. Hadda aroosyada iyo marka la tago tusbax iyo cadar baa wadaadada loo qaybiyaa. Cabdullaahi ibni Mascuudna markuu arkay nimankii dhagaxa ku tasbiixsanayey wuxuu yidhi, ama albaab dalaalaad furteen ama diintii Nebi Maxamed ka khayr badan baad la timaadeen. Nebi Maxamed xadiidka saxiixa weligiis tusbax iyo dhagax kuma tasbiixsan. Nebi Maxamed wuxuu ku tasbiixsan jiray gacantiisa midig.
Wuxuuna samayn jiray xadiidku saxiixa qabdi iyo bast, qabdi iyo basti buu samayn jiray. 10,000 oo goor baan tasbiixsaday, yaa kuu dirsaday? 10,000 oo goor baan nabiga ku salliyay, yaa kuu dirsaday? 10 gooroo kun baan akhriyey. Waxaan aad wadatidood maanta oo dhan ka qalabqalabsiinaysid, nina kuuma dirsan, adaa isdaalinaysid. Intii nebigu sameeyey samee, intii nebigu ku faray raac. Diintan waa itibaac, ma ahan ibtidaac, ma ahan waxaad jeceshahay. Diintan waa itibaac. Gaalada unbaa waxaan wada tusbaxa laftiisa gaaladaa soo samaysa, gaaladaa qaybinaysa, gaaladii baa le saan u cibaadaysta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim bay ku jirtaa si uu tasbiixsan jiray. Nebiga ma tuurnaa? Ma Chinaan qaadanaa? Tasbiixda China miyaan qaadanaa mise tii Nebi Maxamed caleyhi afdal oo kuu markhaati kacaya? Gacmahaagu waa kuu markhaati kacayaan maalinta qiyaamaha. Meelaha aan gaalada ka raacna waxaa ka mid ah acyaadda. Hadda ciiddii waxaa lagu jiraa Christmaska. Ciiduhu waa laba nooc. Ciid waa ciid lagu gaaloobo, ciidna waa ciid lagu dambaabo. Ciidda lagu gaaloobo waxaa ka mid ah in aad kula weynaato Christmas iyo ciidul Easterka ama ciidul Fusx, inaad weynaysid ciidaha noocaas oo kalea, inaad weynaysid oo aad u dabaaldegtid ood gurigaaga qurxisid oo geed Christmas la yidhaahdo keentid oo nal ku shidid ood u tahniyeysid gaalada oo kaar u qortid oo aad tidhaahdid "Ciidukum mubaarak", oo aad diin aan diinta Islaamka ahayn aad diin saxa ka dhigtid, diinta waad uga baxaysaa. Waa kufri iyo gaalnimo wey. Uma tahniyadayn kartid gaalada. Shaqaalaha kuu shaqeeya lacag ma siin kartid Christmaska. Ciidda Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa waxaad siinaysid sii waqtigaa ku beeg, laakiin Christmas baan aadayaa lacag sii kuma siin kartid, waa khalad wey. Ciidda Christmaska in loo dabaaldego oo diin aan diinta Islaamka ahayn aad weynaysid oy kula saxsanaato diintaas, waxaa weeye Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya iyo culammadii Islaamka o dhan waxay leeyihiin waa diin ka bax. Waanan sababaynayaa, sababta ku jirtana waan idiin sheegaya. Waa marka u horraysee inaad saxdid diin aan ahayn diinta Islaamka oy sax kula noqoto waxaa weeye waa khalad. Midda labaad, tashabuh baa ku jira, gaaladii ood isu ekaysiisid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daa'uud, "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum" buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii gaalada ku dayda oo isu ekaysiiya gaaladuu la mid yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nooc waxaa weeye jacaylka ah. Markaad gaalada u tahniyadaysid waa inaad jeceshahay, ma arkaysaa, oo aad maaragtay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa." War ha jeclaanina Yahuudda iyo Nasaarada. Kuwa aad gargaarsataan ha ka dhiganina, kuwa aad la dabaaldegtaan ha ka dhiganina, kuwa aad isku diin noqotaan ha ka dhiganina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintan waa arrin diini ah, leanna nebiga xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: "Likulli qowmin ciid wa hada ciiduna." Markuu ka hadlayay ciidaha Islaamka, qolo kasta ciid bay leedahay, diin bay leedahay, dhaqan bay leedahay, annagana tan baa noo ah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markii uu yimid Madiina, oo markuu Madiine yimid buu wuxuu helay ayagoo u dabaaldegaya ciid, ayagoo u dabaaldegaya. Nebigu waa ka reebay. Islaamku, ikhwaanii, akhawaatii, saddex ciidood buu leeyahay. Ciid afraad diinta Islaamku ma leh. Ciidda koowaad waa ciidul usbuuc, waa maalinta Jimcada, waa yoomu Aadam, waa maalintii la abuuray, waa maalintii maaragtay acmaal Aadam oo dhan maalinta Jimcaday ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xasuusin jiray abuurka insaanka iyo inaan Ilaahay u noqonayno subxaana wa tacaala. Wuxuu ugu dabaaldegi jiray in maalinta Jimcada loo dabaaldego oo salaada subax dabaaldegeedu ka bilowdo. Wuxuu salaada subax dadka yani uu xasuusin jiray nebigu mabda alkhalq, abuurkii Aadam, iyo in Ilaahayna abuuray iyo inaan maaragtay u noqonayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaada subax ragcadda koobaad badanaaba wuxuu ku tujin jiray suuratu Sajda, aladii axsana kula shayin khalaqa wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Ragcadda labaadna wuxuu ku tujin jiray hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Wuxuu xasuusinayaa oo layna xasuusinayaa abuurkii Aadam, Mabda bilowgii khalqiga iyo dhammaadkii khalqiga. Suuratulkahf waa in loo soo qubaysto, dhar fiican loo soo gashado, lays udgiyo, suuratulkahfi la akhriyo. Maalinta jimcada saacad waxaa ku jirta wixii Ilaahay ka bariday. Intaasoo dhan waa dabaaldeg wey. Awlaaddeenna iyo guryaheenna Axadda inaan weynayna ma ahan, waa inaan maalinta jimcada barnaa awlaaddeenna inay jimcadu ciiddeenna tahay, ciiddii asbuuca inay tahay. Awlaaddeenna waa inaan qurxinnaa maalintaas, maaha maalinta Axadda. Maalinta Axadda iyo Sabtida carruurta madrasadaan u diraynaa, qur-aankay baranayaan, bedel waxaan u samaynaynaa nashaad diini ah. Laakiin maalinta jimcada waa maalinta awlaadda la farax gelinayo oo la nasinayo oo dugsi aan loo dirayn oo la hagaajinayo oo ay ku farxayaan oo maalinta ay sugayaan oo ay jeclaanayaan inay noqoto maalinta jimcada. Ciidda labaad waa ciidulfitri, tan saddexaadna waa ciiduladxaa. Waad ka dharagsan tihiin saddexdaas ciidood, ciid aan ahayn islaamku ma leh. Hadda maxaa loo dabaaldegaa? Gaaladu 100 ciidood bay keeneen: ciidda aabbaha, ciidda hooyada, ciidda ma arkaysaa nadaafadda. Gaal nadiif ma aha. Gaaladan cadcadood aragtaan oo aad moodaysaan wax fiican jirkooda, ma qubaystaan, nijaasadana iskama dhaqaan. Gaalada cadcad waa wasakh, agtooda haddaa istaagto way urayaan. Adiga muslim baa tahay, shan goor baa maaragtay weysaysanaysaa oo isnadiifinaysaa, laakiin adiga kuwan waxaad moodaysaa inay Ibnu Khalduun baa wuxuu leeyahay, markay gaaladii muslimkii ka adkaadeen, yaa muslimkii gaaladii waxay u arkeen wax fiican, wax koray u arkeen. Muqadimadiisa, muqadimat Ibnu Khalduun, gaalku ma fiicnuu leeyahay, laakiin muslimkiibaa waxay u arkeen gaaladii inay yihiin wax qiimo leh. Laakiin gaalkan aad ujeedaan ma qubaysto weeye, waa wasakh weeye. Gaaladu wasakh weeye. Kuwan cadcad baa ugu wasakh badan oo ugu qurun badan oo ugu maarata. Marka hamoodinina wax fiican inay yihiin ciidda nadaafadda, ciidda beenta, ciidda jacaylka. Muslimkiina way ku daydeen, muslimkiina way ku daydeen oo waxay moodayaan ciidaha. Bal waxaad maqlaysaa waxay u dabaaldegayaan carruurta u dhasha muslimka, carruurta u dhasha bay u dabaaldegaan happy birthday. War gaaladaanayto hadday u bataan wiil iyo gabar bay dhalaan, hadhowna way ka cararaan. Adii 30 baa dhashay, 30-kan happy birthday intee wadaysaa? Adiga intee dhashay? Muslimka intay dhalaan hadda? Soomaalida 30 30 baa dhashaan, sooma? Marka ma happy birthday oo gaalo looga day? Waxaa maqlaysaa waxaan u dabaaldegaynaa gabadhii iyo ninkii isqabay, waxay leeyihin 10 sanaan isqabnay, 10 sano baa noo dhammaatay, waan dabaaldegaynaa, cashaa la geynayaa, makhaayad baa la geynayaa, gaalaa la dhex fari. Waxaas waa wax diinta islaamka ka soo horjeeda. Intee ku tashateen inaa isqabtaan? 10 sanaan isqabnay, waa dabaaldegaynaa. Intee sanaad ku talagasheen inaad isqabtaan? Meelaha marka gaalada aada looga dayanayo waxaa ka mida ciidaha. Iska ilaaliya ciidaha gaalnimada keeni kara iyo ciidaha maaragtay maxaa la yidhaahdaa dembiga keeni kara. Wax allaale wixii gaalo lagu raacayo oo dhan waad iska ilaalinaysaan. Dhinacyada gaalada lagu raacayo waxaa ka mid ah dhinaca manhajka tacliinta, manhajka tacliimiga ah gaalada inoo dejisa. Mid baan idiin sheegi, si fiican ii dhegaysta. Wallaahi iskuulka ugu liita muslim yaa ka fiican iskuulka gaalada ugu fiican. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Iskuulka muslim ugu liita carruurtiina geysta, ka soo saara carruurtiina iskuullada gaalada. Ilmo aad leedahay iskuul gaala ha geynin, ilmo aad dhashay iskuul gaala ha geynin. Iskuulka gaalada waxa lagu barayo ma garanaysid. Manaahijta tacliimiga hadda Kenya saaad ula socotaan, manhajkan khaniisnimada, liwaadka iyo sixaaqa Kenya way approve garaysay, way saxiixday. Iskuulladana waa lagu bilaabayaa. Manhajkan qoomuluudka iskuullada Kenya waa lagu dhigayaa. Kala soo bax carruurtaada, iskuul muslima geyso, iskuulka ugu liita geyso oo Ilaahay baraya subxaanahu wa tacaala, iskuulka ugu liita geyso. Arrintaa waa muhiim weeye. Manhajkii gaaladan ku raacnay, bal annaga dadkaygii hore wax u bartay, Ingiriiska wax lagu soo baray, waxaana la baray annaga in dadka asalkoodu daanyeer ka yimid. Muslimkaa dhigaya nadariya Darwin. Waxaa la masawirkii baa lagu tusayaa daanyeer, hadhow xoogaa wax yar buu isbedelay, hadhow wax yar buu isbedelay.
Hadhow waxoogaa buu soo kacay, dibtii baa go'day, daanyeerkii oo dib go'an, hadhowto daanyeer baa ka timaadeen. Wadaad Yuusuf Estes la yidhaahdo, Maraykan oo Muslima, ayaa dhowr sano ka hor Kenya yimid. Marka Jaamiya Mosque buu kelmad ka jeediyey. Baadari weyn buu ahaa Yuusuf Estes. Wuxuu yidhi, waxaan tegey buu yidhi xadiiqada xayawaanka, Nairobi Zoo baan tegey buu yidhi. Daanyeer meesha taagan buu la hadlo. Wuxuu yidhi, niyaho, waxaan ku weydiiyey, gaaladii waxay leeyihiin adaan kaa nimide, arrintaa ka warran. Daanyeerka wuxuu yidhi, igamaydaan imaan, maaragtay, belaad ka timaadeene. Maaragtay, Yuusuf Estes muxaadaradiisay ku jirta, anigu idinma dhaline, Aadan baa idin abuuray. Marka wuxuu leeyahay gaalada daanyeerkaaba ka caqli badan daanyeerkaan leh anigu maaragtay. Laakiin dad badan baa rumaysan maanta oo Soomaali oo Muslima in asalkeennu daanyeer ahaa, in natureku ina abuuray. Dhinacyadan gaalada uga dayanayna waxaa ka mid a siyaasadda. Sheekh Maxamed Idriis, khayr Allah siiye, ba aada uga hadlay. Walaalayaal, waxyaalahan gaaladu inoo ina qaybinayaan, Soomaaliya mid bay ahayd, labay u qaybiyeen, shan bay u qaybiyeen. Kuwan maamul goboleedka sheeganaya ayagana berri waxay sii noqonayaan, berrina sidii Andalus sheikh uga hadlayay, innagaa islaynayna. Hadda maamul goboleedka ayagaa islaynaya, ayagaa isku soo duulaya. Halkii maamul goboleedna 100 qabiil buu noqonayaa oo isdulminaya oo islaynaya. Maalin horena waa idinka digo, ha noolaynina maamul goboleedyada. Wiilal waxaa arkaysaa gacanta ugu jirto calan la leeyahay, wuxuu ku leeyahay waa maamul goboleedkayga. War Kenyaba ku nooshahe. Hadda Soomaalida Kenya joogta qabiil kasta calan buu samaystay, qabiil kasta calan buu leeyahay. Markaasay laba calan markay soo ekaadeen, waa dhaweyta Islii laba qabiil baa isku dilay, calankiini calankayga isoo ega, naga beddesha kiina. Ama maahane laba maamul goboleedoo ishaya ayaa ninkana calan ugu jiraa, bilcaantiisana calan baa ugu jira, ayagina waa isdilayaan labadiis qabay. Ayadana calan waxaa ugu jira maamul goboleedkeeda, asagana calan waxaa ugu jira maamul goboleedkiisa. Waxaan waa gaalo raacnimo, gaaladaa inoo samaysay calanka laftigiisa. Adiga waa un sidii nebigu u sheegay, yacni waxaa weye waa iska daba socotaa adigu, waxaan waa lagu wataa, waa iska raacaysaa. Calan baad aragtay, gacantaa gashanaysaa, laakiin ma isweydiisaa waxaan ka raacnay gaalada xagga libaaska? Dhallinyaradeenni waad aragteen surweel ka dhacahaya. Dhallinyaradeenni waa aragteen timaha waxay u xiirtaan sida Yahuudda iyo Nasaaradu u xiirtaan. Xiirashadan maaragtay, xiirashadan dhallinyaradu sida Yahuudda iyo Nasaaradu u xiirtaan iska beddela dhallinyaro, waa gaalo raacnimo. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Adoon ogeyn oo tukanayaad gaalo raac tahay, masaajidkii baad gaalo raac ku tahay. Iska beddela timahan gaalada aad uga dayateen. Surweelka in badan baan dhallinyarada waxaan ku lahayn, war isbaalka iska ilaaliya. Gaaladii baa surweelkii gaabisay, kulli way gaabiyeen dhallinyaradii. Waa fiicantiinaa gaabiseen, laa gaaladaa ka raacdeen. Xadiidka nebiga kamayda raacin calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihii waxaa loo iyaga iska badaaba fitanta gabdhaha loo sameeyey maba la soo koobi karaba, maba la soo koobi karaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu uga digay gabdhaha maaragtay gaalo raacnimada, bahalahan saaluunka la yidhaahdo. Lacana Allahu alwaashima waalmustawshima waalwaasila waalmustawsila waalnaamisa waalmutanamisa waalfaalija lilxusni almughayira likhalqi illah. Nebigu wuxuu lacnaday waxyaalaha ay sameeyaan gabdhaha muslimkaa ay sameeyaan. Washmiga soo ma taqaanaan? Washmiga ma garanaysaan? Washmiga waxaa weeye daankan bay adkaynaysaa, ayadoo duqowday bay rabtaa inay gabar noqoto. Wuxuu yidhi cajuuzun, dhegaysta gabaygan: cajuuzun tamanat an tasiira sabiyatan waqad naxila aljambaani waxdowdaba dahru. Haweenay duqowday ayaa waxay jeclaatay buu yidhi inay gabar yar noqoto. Labadii dhinacna waa angegeen, dhabarkiina waa soo qalloocday. Faraaxat ila alcataari tabqii shabaabaha. Saaluunkay tagto waxay tihi dhallinyaro iga dhig. Wuxuu yidhi fahal yuslixu alcataaru maa afsada dahru? Wax dabaysha iyo qorraxdu ay 50 sano soo cuneen, rag iyo dumarba dhallinyaro ma loo celin karaa? Maya. Timihiina burukaa lagu xiray. Halkan Wayna weydiiyaan gabdhuhu, sakiin bay intay mariyaan bay qalin mariyaan. Nebigu waa lacnada calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday arrintaas, wuu lacnaday aad iyo aad. Dhinacyada aan ka raacno marka waxaa ka mida suluugga, akhlaaqda iyo suluuggaa ka mida. Waxaa ka mida maaragtay, waxaan rabaa inaan soo koobo muxaadarada, soo koob baa la yidhi, waa la iga codsaday. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo intaasoo dhan oon sheegay oo gaalada aan ku raacayno oo gaala yacni gaaladu inoo qodeen intaasoo god. Mar kasta waxaa jiri doona dad diinta Ilaahay u taagan. Nabigu wuxuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, cala alxaqi daahiriina, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'ti amru llah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa mar kasta jiri doona dad u taagan diinta Ilaahay, koox u taagan diinta Ilaahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, wallaahi yacni taqriiban caalam algharbi ama gaalo, Maraykan, Canada, Australia, Yurub, kulli waan maray, dacwaan u maray, kulli waan maray. Diintan maanta waxa u taagan waa Soomaali. Diintan maanta waxa u taagan hadday tahay cibaadadii iyo salaaddii jamaacada, hadday tahay tawxiidkii, hadday tahay xijaabkii gabadha muslimka ah, hadday tahay qur'aankii, ummadda diintan u taagan maanta waa idinka. Ummadda diinta islaamka u taagan maanta waa idinka. Waxaan doonaynaa inaan ka sii fiicnaano sidaan nahay. Waxyaalaha amraadda ah ee gaalo raacnimada ah ee gaalada aan uga dayanayno ee gaalo jacaylka ah inaan iska ilaalino, inaan iska dayno, inaan ka fogaanno. Walaalayaal, qabiilkan ina baabi'iyey aan ka fogaanno. Wallaahi qabiil ma jira Soomaali, waa been, waa magac. Wallaahi qabiil inuusan jirin. Qabiilkaaga waxaad dhahdaa ii guuriya, kuu guurin mayno. Tacliin ii bara, ku bari mayno. Waxbaan soo dilayaa, soo dil, waa kaa bixinaynaaye. Qabiilkaagu waa kaas. Qabiil qiimo leh ma jiro, qabiil macno leh ma jiro, qabiil runa ma jiro. Qabiilkaan aan iska dayno, qabiilkaan aan kala qabiilka nahay oo shakiga ina geliyey oo dalkeennii baabi'iyey aan iska dayno. Aan Ilaahay dartiis diinta Ilaahay u qaadanno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan qabsanno, aan ku camalfanno, aan ku noolaanno. Kii dhintana ha ku dhinto xadii qur-aanka iyo sunnada, kii noolaadana cizi ha ku noolaado. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.